Alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, wasalaatu calaa sayidina Maxamed sala allah aleyh wasalam. Waxaan maanta oo 27-ka bisha aan jeclahay inaan hambalyo u diro shacbiga reer Somaliland meel kastuu joogaba, munaasabadii shalayta 26-ka bisha ee ah maalintaynu calan ka qaadanay dowladda Ingiriiska. Maalintaas waxay ahayd maalin weyn, waxay ahayd maalintii laynagu wareejiyey talada dalkeena, waa maalintii aynu noqonay Jamhuuriyadda Somaliland, baarlamaan dooranay, ra-iisul wasaare dooranay ayay noqeed. Hase haatee maalintaas 4 maalmood ka bacdi, si aan ka fiirso lahayn ayaa inaga oo doonaynaa shan Soomaaliyeed oo muhiimadda u weynay ahayd dalkaa la odhan jiray Hawd and Reserve Area ee 54-kii lagu wareejiyey Etoobiya, si aynu u heli lahayn ayaanu Soomaaliya la midoonay. Midnimadaasoo ahayd mid laabakac ah oon lahayn la bilaabin, cilmiyan la baarin maxaa khasaara, maxaa faa'iida ah, ay ahayd uun laabakac ay ahayd. Midnimadaas 1-dii bishii Julaay oo iyagoon weli aan xornimo helin la isku darsamay, guuldarro badan baa inaga soo gaadhay. Dhulkeena waa laga guuray, xogii waa laynaga qaaday, marginalized baa laynaga dhigay. Markii dambeyna cabanana dayaarada laynoola yimi, dayaarado xasuuq baa dhacay, genocide ayaa dhacay, isiraan laynoo dilay. Ilaahay mahadii, shacbiga waa kacay. 10 sannadood ayaynu dagaalaminay, waxaana wax kastoo xumaana waa laynagu sameeyey. Ilaahay subxaana watacaala guushiina siiyey. Dowladdii aan la madownay iyo magacii aan la ku madownay ee Somali Republic meeshuu ka baxay. Inagu Somaliland ma la soo noqonay, magaceenii 60-kii laynagu wanqalay, iyaguna Soomaaliya inkastoo aanay jirin ee la soo baxay. Maanta Ilaahay mahadi weeye, Somaliland way jirtaa. Doorashadii toddobaad baynu galnay, alxamdulilahi rabb alcaalamiin. Adduunka o dhan inoo soo jeesaday. Doorasho waxaynu galnay quluubtii dadka ee tagtay soo nooleeyey, desperate-kii ka saaray, adduunkii inaga tegey soo celiyey. Waxaa loo baahan yahay in laga faa'iidaysto maanta niyaddaa wanaagsan ee dadkeenu soo celiyeen iyo taa adduunkaba inoo soo noqday. Waxaa kaloo iyaduna aada iyo aad u ah wax lagu farxo ah 24-kii bisha oo DP World aynu dekadii fadistii koowaad aynu ka qayb galnay. DP World abaal bay nagu leedahay. Inagoo ahayn dal aan la ixtiraamin ayay ku dhiiratay inay noqo lacag nus bilyon u dhiganta inay inala gashay heshiiskaasi. Waa jiraan dad badan oo caqli gaaban oo kasoo horjeeday, laakiin guusha guul Soomaaliyeed noqotay, Somaliland bay noqotay. Arrin kastoo timaada in yarun baa Ilaahay garasho siiya, laakiin midhaheeda waa la wada leeyahay. Guusheedan waa lagu wada faani karaa, waa guul reer Somaliland u timi. Waxa weeye cadowgeenu aad iyo aad buu dabcan iskugu diro bahashaa dib u rido, laakiin hogaanka wanaagsan ee DP World, Suldaan Suleim bin Sulaiman, ayaa ahaa ninka ku adkaastay oo yidhi mustaqbalku wuxuu yaala Somaliland, "The future is in Somaliland," ayuu yidhi. Waa runtiisa, the future in Somaliland. Waxaan leenahay maanta doorashada inoo dhacday, khayrka inoo bilaabmay ay ka mid tahay corridorka Berbera Corridor, inoo Togwajaale Corridor, in laga faa'iiso. Dowladda waxaan ugu yeedhinaa, ugu baaqinaa, isagoo ku ammaanay madaxweynuhu doorashadii saarneed ee daaday inuu markii dambe Ilaahay subxana watacaala ina waafajiyey, lacagtiina uu bixiyey 75% markii adduunka inaga qaaday faraha aysan ahayn kuwan heshiini maayaan. Waxaan leedahay madaxweynaha kow inuu iska daayo dagaalkan gudaheena ah. 30 buu helay xildhibaan, 30-ka xildhibaan ha ku ekaado, aqlabiyadda dad kale baa leh guddoomiyaha. Haynagu celinin madaxweynuhu sharci daradii ka dhacday dalka ee doorashadii 2005-tii ee wada Kulmiya Udub helay 33, ee UCID helay 21, ee Kulmiya helay 27. Sharci daradii keentay inuu Kulmiyana 60 yeesho, 62 xildhibaan, Wadani oon doorashaba gelina oo yeesho 20, anigii UCIDoo heshay 21 la yidhaha mala xildhibaano. Waa sharci daradii adduunka ugu foosha xumeed ee dhacda weeye. Tii haynagu celin. 30 baad heshay, labadii xusbee kala helay 52. Iimaanso. Shirgudoonka waxaa le isbahaysigaasaa leh. Xumaanna maaha, xumaanna maaha, waa check and balance. Dalkii oo dhan ba gacanta ku haysa executive-kii hagaaji, kana wuu kula hagaajinaya. Awoodda gacanta, absolute power, dimuqraadiyaddu ma ogola. Waxaan ku leenahay ka noqo oloobigaad uga heshid iyo sharci daradan dad xusbi ka soo baxay aad doonaysa inay kaaga u footeeyaan, ka noqon ku leeyahay. Waxaan xasuusinayaa xildhibaanada soo baxay inuu sharciga dastuurkeenu sheegayo qodobka 51aad uu sheegay farqadiisa koowaad ee xildhibaankii shuruudii lagu soo doorta ka mid ah mid jabiya inuu kursiga waayo. Innaguna haddaan UCID nahay, lawyer baan u dhiibnay, waa soo faahfaahiyey. Xildhibaan musharax kasta waanu ka seexnay nootayo, sharciga way inoo yaalla. Ragga Kulmiye isku hortaas taswiray ele waxaanu nahay musharax, waxaan xasuusinayna inuu sharci jiro. Waxaa kaloo madaxweyne xasuusinaya, madaxweyne, dowlad samee. Dowladdaadu ma shaqayn 4-tii sano. Dowladii ugu tayada yareed taariikhda Somaliland bay noqotay. Sanadkii barka kuu hadhay, si aynu uga faa'iideysano himiladaa fiican ee adduunka joogto, xooggeena isku darno, dalku has dowlad hagaagsan sameyso. Dalku wuu taagan yahay, stagnation buu galay, dhaqaalihii hoos buu u dhacay, iskuulladu waa xiran yihiin, macalimiintu waa bilaa mushaaro kuwii private-ka, dhaqaalihii hoos buu u dhacay. Dowlad shaqaysa ka dowlad shaqaysa, Ilaahay ka boqo. Waxaan halkan arkayay Farmaajo oo ka hadlaya Somaliland. Horta waa nasiib daro inuu maanta Farmaajo dalkeena ka hadlo. Farmaajo taariikhda wuxuu ka yaqaanaa intii kacaanka, taasaanay ku dhamaatay, ku bilowdaa aqoontiisa taariikhda Soomaalida, kuna bilowda kuna dhamaata. Markii Farmaajo la weydiiyey laga dhigay madaxweynaha, ayaa nin ay wada joogeen New York, Buffalo, ayaan weydiiyey, bal Farmaajo ka waran. Wuxuu igu yihi, Farmaajo kuwa waramaya, IQ-giisu wuxuu la mid yahay ilmo 10 jira. Kabacdi waxaan kula kulmay Belgium, waxaan ogaaday inuu ninkaasi qaldamay, aanu 10 jir laheene uu 5 jir yahay IQ-giisu. Taas waxay ka markhaati kacaysaa shalay wuxuu ku hadlayay dhalinyaraa ii timi oo midnimo ka shaqaynayso. Waa ninka waxaa ku sheegaysanaya tigirkiisiina uu go home, go homekiis tigirkiisiina uu go-an yahay. Marka waxaan ku leenahay Farmaajo, Somaliland dhalinyara ma keeni karto. Nacasimadayada ayaa qarannimadayadii inaad maanta ka hadashid oo la yidhaha ka wada hadla Soomaaliya oon waxba nagu lahayn, tamar daraantiyada ayaa keentay. Halkaasay nagu dhammaanaysaa. Somaliland, Soomaaliya dambe la hadli mayno. Dalkayga waanu haysanaa, United Nations application baanu qoranaynaa, adduunka waa la macaamilinaa. Wax allah wax culays nagu haysa Soomaaliya ma jirto. Waxaan hambalyanayaa dhalinyarta aqoon-yahaniinta ah, journalistyada ah ee saaray sameeyey baarista researchka sameeyey. Waxaan hambalyanayaa dhalinyarta Europe, Somaliland Europe Society, iyaguna analysis sameeyey ee halkaas soo dhigay wixii inuu yahay xaq yahay booniskaageynu ee inagu aynu tamar aynu ku doorano adduunkii weynay ayagana soo dhaweynaya. Maanta laga bilaabo doorashada markay naga dhamaato, waxaan ugu baaqaya madaxweynaha inaynu culayska saarno, culayska saarno Sidii aynu ixtiraafkeena u wadi lahayn, adduunka ula macaamil lahayn, Soomaaliya wadahadalkeeda joojin lahayn, iyo inta aynu arrinteena u ashkatoon lahayn, kursigeenii aan ka doonan lahayn ayaan leeyahay. Mar kale iyo mar saddexa waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo dadka reer Somaliland. Aad iyo aad baan idin hambalyanayaa. Insha Allah 26-ka Juun, 26-keeda dambe, inagoo barwaaqo ah, cudurka inaga tegay, ictiraafkeenii helay, yaan insha Allah dabaaldegoynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.